Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta soo xiray shirka taageeridda shaqo-gelinta Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya iyo dhaqangelinta Axdi Qarameedka Tayada Daawada Afrika oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo ay taageereysay Hay'adda Horumarinta Midowga Afrika. Xildhibaano, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, wakiilo ka kala socda Hay'adda Horumarinta Midowga Afrika, WHO, IGAD, Bangiga Adduunka iyo khubaro caafimaad ayaana goobjoog u ahaa xiritaanka shirka oo muddada uu socday lagu lafaguray sidii loo howlgelin lahaa Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya looguna dhammaystiri lahaa habraacyada caalamiga ah si ay ula jaanqaado hay'adaha ka shaqeeya tayada daawooyinka ee ka jira Afrika iyo dunida inteeda kaleba, sida uu xusay agaasimaha hay'adda ku-meel gaarka ah ee maareynta daawada Soomaaliya Doctor Faarax Sharaawe.
Waxaa farxad weyn oo ah inuu si wanaaga noogu dhammaaday shirkii socday saddexda maalin kor loogu qaadayay sidii loo hagaajin lahaa regulationka daawada ee dalka Soomaaliya, Soomaaliyana sidii qayb uga noqon lahayd wadamada Africa shuruucda ay yeesheen ayaa si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkaas oo maaragtay lagu xoojinayay sidii loo shaqo gelin lahaa hay'adda daawada, hay'adda maareynta daawada Soomaaliya.
Madaxa wafdiga Hay'adda Horumarinta Midowga Afrika Marwo Chimwemwe Chamdembe ayaa tilmaamtay inay Wasaaradda Caafimaadka ka taageeri doonaan howlgelinta Hay'adda Maareynta Daawada.
That really need the support that we are providing as the African Union Development Agency. And it really gives us a great pleasure to witness the progress that Somalia is making in the journey of establishing its regulatory system.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Doctor Guuleed Cabdi Jaliil oo ka hadlay madasha ayaa sharaxay muhiimadda ee dalkeena u leedahay howlgelinta Hay'adda Maareynta Daawada.
Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta aan marayno marxaladdii aan dib u howlgelin lahayn hay'addii qaabilsaneed maareyntaas dawada. Sida aad ka warqabtaan, dalka dawada soo gasho 70% waxaa waaye waxaa keeno private sectorka, 30%na waxaa keeno hay'adaha humanitarian ka shaqeeyo ama hay'adaha caalamiga ah. Meeshaa marka waxaa ka maqan dawo walbo dalka soo gelayso, ama private ha keeno ama hay'aduhu ha keenaan, in regulationkii adduunyada isla ogeed marto. Marka in aan soo kordhino bodigii ka shaqeyn lahay hawshaas, sharcigii hawshaas lagu shaqeyn lahay oo lagu maareyn lahayna ay maaragtay dowladdu soo saarto.
Senator Xuseen Maxamuud Daahir ayaa tilmaamay inay ka shaqeyn doonaan sidii loo meelmarin lahaa Hay'adda Maareynta Daawada oo muhiim u ah dalka.
Sharcigan hadda wuxuu hor yaalaa guddiga arrimaha bulshada ee aqalka hoose. Anna waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha bulshada aqalka sare, xogeeyaan ka ahay. Shalay iyo daraad waxaan ka qayb qaadanaynay sidii sharcigan aan maxaan lahay input ugu yeelan lahay. Shuruucda oo soo mara baarlamaanka, ma jiro sharci kan ka horeeyey oo maxaa lahay banaanka looga soo shaqeeyey intuusan aqalka imaanin. Sharcigan wuxuu noqday sharcigii koowaad ee aan ugu shaqeyno isagoon baarlamaanka imaanin, banaanka aan ugu shaqeyno. Kadibna waxaa noo fududaan doonto qaababkii oo maxaa lahay loo marsiin lahaa baarlamaanka iyo doodihii la gelin lahaa. Dadkii ugu mudnaa inay maanta ka shaqeeyaan waa dadka haddana hor fadhiya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo soo xiray shirka ayaa xusay in howlgelinta Hay'adda Maareynta Daawada ay wax weyn ka tari doonto ilaalinta iyo la socodka tayada daawooyinka dalka la keeno.
Farxad weyn ayay ii tahay inaana halkan kusoo dhaweyno labadii maalmood ee lasoo dhaafin ay nala joogeen wafdi ka socdo ODA, NIBAD iyo IGAD, inaan kusoo dhaweyno waddankeena Soomaaliya. Farxad weyn ayay ii tahay. Joogitaankiina aad nala joogteen halkan waxay caddayn u tahay sida ay idinka go-an tahay inaad taageertaan inay shaqayso Hay'adda Daawada Soomaaliya. Aniga tan iyo markii aan imaaday xafiiska ka wasiir caafimaad ahaan, waxaan mudnaanta koowaad aan siinayay sidii xeerar loogu samayn lahaa nidaamyo daawada Soomaaliya soo dejinteeda iyo maamulideeda. Waayo waxaa aada noo dhibaysay oo aada xanuun badan noogu haysay inaan aragno Soomaaliya oo daawadii looga ganacsanayo sida cuntada caadiga ah looga ganacsado oo kale. Sidaa darteed markaan imaaday xafiiska, isla markiiba waxaan aasaasay hay-addan kumeel gaarka ah ayaan aasaasay oo aan u dhiibnay Mr. Farax. Waana milestone muddo badan la higsanayay in sharci loo sameeyo daawada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.